Xiisad colaadeed oo ku saleysan aanooyin qabiil ayaa saacadihii lasoo dhaafay kasoo cusboonaaday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, taas oo sababtay xaalado colaadeed iyo cabsi ka jirta gudaha degmadaasi. Wararka laga helayo gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in khasaaraha ugu daran uu yahay dhimasho ku dhow lix qof, kuwaas oo isugu jira dad shacab ah iyo ciidamo. Dadka deegaanka ayaa sheegay in maleeshiya hubeysan oo ka kala tirsan laba beelood oo halkaasi wadadega ay isugu hayaan halkaasi, iyadoo ilaa iyo hadda aan la ogeyn waxa sida dhabta ah ay isugu dagaalayaan amaba isugu hayaan, balse aana qabiil ayay shacabka halkaasi ku nool sheegeen inay saldhig u tahay rabshadaha iyo xiisadaha kasoo cusboonaaday degmadaasi. Ilaa iyo hadda maamulka degmada Beled Xaawo kama aysan hadlin xiisada ka taagan gudaha degmadaasi, sidoo kalena ma jiro tallaabo muuqato oo ay qaadeen ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Dadka deegaanku waxay ka digayaan in haddii xal nabadeed aan si degdeg ah loo dhaqangelinin ay suurtagal tahay in xaaladda ay faraha kasii baxdo, taas oo keeni karta khasaarooyin hor leh. Wixii war ay kasoo kordha barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.